Asalaamu calaykum asxaabta kusoo dhawaada YouTube channelkayga. Waa anigii Xamse, Xamse Traveler. Video cusub iyo maalin cusub. Maanta waxaan joogaa weli magaalada Göteborg ayaan joogaa. Waxaan joogaa areada Göteborg ugu qadiimsan oo Järntorget la yidhaahdo. Waxaan tusi doonaa bal areadan sida u eg tahay iyo guryaha ku yaalla oo ah guryaha ugu badan ee Yurub laga helo, magaalooyinka qadiimiga waaweyn. Marka Göteborg waxay ka mid tahay magaalooyinka qadiimiga ee Yurub ku yaalla. Taas ayaanu tusi doonaa iyo meeshan Järntorgetka waxyaabaha laga helo iyo centraalkan. Waxaan leeyahay dhammaantiin la socod wanaagsan. Vloggeena sii socon doonaa. Hadda waxaan soo gaaray qaybta ugu qadiimsan magaalada Göteborg ayaan soo gaaray. Ooga ayaa la yidhahdaa. Waxaa la aasaasay ilaa 1648-dii markii ahayd ayaa la aasaasay. Boqolaal sano ayay jirtaa waddadani, waana meel aad iyo aad caan u ah oo magaalada meesha ugu qadiimsan ayay tahay. Guryahayga ayaa laga arkayaa, sida hadda guriga naga dambeeyo kale. Ilaa xilligaas ayaa la dhisay. Mar kaste waa la yara cusboonaysiinayey, laakiin weli dhisaynkii xilligaas ayuu haystaa. Qaybtan ay magaalada ka joogaana maanta waa qaybtaas ugu qadiimsan magaalada. Waxaan tegi doonaa meeshii magaaladan laga ilaalinayey ee cadowga magaalada laga ilaalinayay, maadaama berigii hore aan magaalooyinka la dhici jiray. Markaa waa buur la fuulo, buurtaas ayaan fuuli doonaa. La socod wanaagsan. Hadda waxaan soo gaarnay oon fuuli doonaa buurta meesha laga ilaalin jiray magaalada Göteborg, berigii hore laga ilaalin jiray. Waa meesha iga sarreysa, halkaa iga sarreysa weeyaan. Waxaa ku yaalla wax kuun la yidhaahdo amaba waxa madaxa loo geliyo, boqorada loo geliyo ayaa meeshan ku sawiran. Waa qalqad la dhisay weeyaan oo baashaas ku sawiran tahay. Marka buurtaas ayaan kari doonaa. Let's go. Hadda jaranjaradu horeysay ayaan soo dhameeyey. Jaranjaro kale ayaa dhiman. Jaranjaro xagaad ka arkaysaan. Jaranjarooyinka waa jaranjarooyin aad iyo aad u dhaadheer. Meeshana maadaama ay tahay meel view sare leh oo loo baahan yahay marka magaalada la ilaalinaya ina meesha ugu viewga sare la fuulo si cadowga loo arko, saa daraaddeed ayaa magaalada Göteborg xaggan looga ilaalin jiray oo viewgaygu aad u sarreeya. Marka hore ayaan u socon doonaa, ina mari. Sadii jeedaan baa neeftuuraya. Jaranjaradu aad iyo aad bay u dheer tahay. Jaranjaradu waan soo fuulay hadda. Maasha Allah, waxaan arkaya view qurux badan ayaan arkaya magaalada ah. Bal viewgaas ayaan la wadaagi doonaa iyo meeshan in siday tahay iyo qalcadda viewgeyga. Marka waxaan leeyahay dhammaantiinba la socod wanaagsan. Hadda asxaabta waxaan soo gaaray qalqadii ayaan soo gaaray. Meesha iga dambaysa waa qalqadii weeyaan. Xaggaad u jeedaan halkaas waxa weeyaan baashi boqorka loo gelinay weeyaan. Cadceeddu aad iyo aad bay qurux badan tahay. Cadceed sii dhici ayaa la soo gaaray. Marka cadceed soo dhac gaadho, meesha waxaa lagu samaystaa, waa la iska fadhiistaa. Dhalinyartu way timaadaa, hooyalka ay imaada, cid kasta ay timaadaa. Sidoo kale meesha waxaa ku taala maqaaxi ayaa ku taala, biyaha iyo waxaas laga caba haddaad kusoo daasho. Meeshana waxa weeyaan meesha ugu sarreysa maaha, meesha ugu sarreysa qalqadda agteeda weeyaan. Bal qalqadda agteeda ayaan tegi doonaa, waana tusi doonaa meesha agagaarkayga dadka joogay waxaas oo dhan. Isoo raac saaxiib. Hadda waxaan soo gaaray meel kale ayaan soo gaaray. Meesha waxaa iga dambaysa magaalada qayb ka mid ah ayaa iga dambaysa. Sida halkaas oo kale waxaa ku taalla kiniisad qadiimi ayaa ku taalla iyo guryihii qadiimiga ayaan soo dhex maray ayaa ku yaalla meeshan. Maadaama meel qadiimiya tahay, waxaad ka arkaysaa guryaheyga iyo waxaasoo dhan iyo siday u eg tahay. Waana meelaha loogu jecel yahay Yurub magaalooyinkooga oo dhan, magaalo kastoo Yurub ka midiina waxay leedahay meel sidan oo kale ah, qayb ka mid oo qadiimiya. Göteborgna waxay ka mid tahay magaalooyinka Yurubta ugu waaweyn, magaalo weyn oo ka mid ah Yurubta. Kor ayaan sii fuuri doonaa, view kale ayaan tusi doonaa. La socod wanaagsan, asxaabta. Hadda waxaan soo gaaray qalqadaan soo gaaray. Viewga iga dambeeya waa viewga magaalada Göteborg. Waa view aad iyo aad u qurux badan. Run ahaantii horta meeshan haddaan taariikhdeeda iniga warramo, meeshan waxaa la dhisay qalqadan 1700 ayaa la dhisay marka taariikhdu ahayd. Waa qalqad aad iyo aad u weyn. Qalqadan sababta loo dhisayna waxa weeyaan in lagu ilaaliyo magaalada Göteborg. Skansen Kronan ayaa la dhahdaa magaceega. Waxa weeyaan waa meel calaamadda boqorka ayaa ku taala ee madaxa loo geliyo. Waxayna ka mid tahay, waxaa jirtay sidoo kale iyaduna meel kale oo Göteborg ku taala oo laga ilaaliyo. Meeshan waxaa ilaalisaa agagaarka Göteborg oo dhan, laba gees ayay ka ilaalisaa, qaybta bariga iyo qaybta galbeedka ayay ka ilaalisaa. Halkaasna cadowga ayay ka difaaci jirtay. Waxaa jira hubkii ayaa saaran iyaguna lagu difaaci jiray magaalada berigii. Sweden waxay ahaan jirtay taariikhaan haddii dib loo noqdo laftarkeegu meel burcabadeed ay deganaan jireen, sidaan burcabadeedka u naqaano. Dadkii deganaan jiray berigii hore waxay ahaan jireen kooxa kooxa inta isku abaabulaan ayay wadamada ku duuli jireen, magaalooyinka dhici jireen. Saa daraaddeed boqorro kala duwanna way haysteen. Markaas waxaa loo baahday in meelo sidan oo kale la dhisto, magaalo kasta ay dhisato, ayadu isku ilaaliso. La socod wanaagsan. Asxaabta, waxaa la soo gaaray hadda guniga gunaanadkii vloggiina ayaa la soo gaaray. Vloggiinii maanta ee ku saabsanaa qaybta qadiimiga ee magaalada Göteborg halkaas ayaan kusoo xidhi doonaa. Saad u jeedaaba backgroundigaygan iga dambeeya xataa laftarkiisu waa areadii qadiimigahayd, weli kama bixin. Saacaddu habeen ayay kusii noqonaysaa. Marka halkaas ayaan vloggiina kusoo xidhi doonaa. Haddaad videogan daawatay, like iyo subscribe noo saar, channelkaygana kusoo dhowow. Aad baad mahadsan tahay. Saarka dambe xiisa leh.